Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid ciidamada qalabka sida qaybo ka mid ah guutada 14aad. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u booqadhayo. Waxaan kaloo cambaarinaynaa weerarkaas fulinimada ahaa ee la soo abaabulay ee waxashinimada ahaa ee lagu qaaday ciidankaas, ayadana waa cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa laamaha amniga in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo qadiyaddan oo dadkaa geeriyooday iyo dadkaa dhaawaca ay cadaalad helaan. Annagana haddaannu nahay xildhibaanada qaranka, arrintaas waa daba taagnaan doonnaa, mana ka hari doonno. Waxaan kaloo aan fariin u faraynaa xukuumadda. Waxaa jira dhaawacyo ay suurtagal tahay inaan waddanka wax looga qaban karin, in ayagana sidii dibadda loo geyn lahaa aad looga dadaalo, ayadoo ay soo bixi doonto 4 sac kadib dhaawacyada halista ah, qaybta halkan wax looga qaban karo iyo qaybta u baahan daaweyn dheeri ah oo dibadda u baahan. Arrintaasna waxaa weeye fariintaasna xukuumadda waa gaarsiinaynaa. Waxaan kaloo aan mar labaad iyo mar saddexaad cambaaraynaynaa weerarka waxashnimada ahaa. Waxaan kaloo dowladdane aan ama hay'adaha amnigane aan ka codsanaynaa in baaritaan rasmi ah ciddii soo maleegtay arrintaas, oo aan ahayn arrin sahlan oo aan waddo ka dhicin oo ka dhacday xarun ciidan oo si aada loo ilaaliyo, ayse ay dhib tahay in la galo. Waa mu'aamaro weyn oo internal ah. Mu'aamaradaas waxaan ka rajaynaynaa in si aada loo baaro, ciddii waxaas ka dambaysayna cadaaladda la hor keeno, waxay mutaystaanna lagu qaado.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Runtii guddiga difaaca ee golaha shacabka waxay ka tacsiyanayaan wixii shalay ka dhacay, muxuu ahaa, dhacdadii ka dhacday kuliyadda ciidanka Jaalle Siyaad. Arrintaasoo cid kastoo ummadda Soomaaliyeed maqashay ay aada, muxuu ahaa, ay tahay wax aada looga naxo. Taasaa marka waxay keentay shirkan deg deg ah guddiga difaacu inay isugu yimaadaan. Mar labaad, mar saddexaadna waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii dhallinyaradaas u halgamayay qarankoodii, dalkooda difaacayay, ee dhagarqabayaashu intay usoo dhuunteen si ay ku dhibaateeyeenna. Waxaan leenahay waalidkii iyo caruurtii ay dhallinyaradaas, saraakiisha dhallinyaradaas ciidanka ay dhinteenna, waxaan leenahay in badanoo ka midana way dhiman doontaa. Annagaana waxaan diyaar u nahay inaan difaaca dalka iyo cid kasta ay ka qayb qaadano. Ciddii dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna inta nimankaas joogaan runtii halganku wuu socon doonaa. Mar labaad, mar saddexaadba, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilahi ha u naxariisto. Shirkan waxaa ka soo baxay maanta halkan la isugu yimid war murtiyeed, waxaana noo akhri doonaa, muxuu ahaa, xogayaha guddiga. Marka xoghay kusoo dhow, waa mahadsantii.
Sida guddoomiyuhu u sheegay, shirkaa maanta guddiga difaacu isugu yimi oo daaranaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad. Marka ugu horeysa guddigu wuxuu leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Guddiga difaacu wuxuu tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan halgamayaashii ciidanka xoogga dalka ee ku geeriyooday falkii foosha xumaa ee argagixisadu ku beegsatay kuliyadda tababarka Jaalle Siyaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Alla u boogadhayo. Waxaannu dhiiri gelinaynaa oo garab taagannahay geesiyada ciidanka xoogga dalka ee hadhiyo habeen u heelan difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in khawaarijtu tahay khatarta ugu weyn ee haysata jiritaanka iyo amniga qaranka, ahna caqabadda ugu weyn ee dalkeenna soo foorsaatay muddadii 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sidaa darteed waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan ciidankeenna, una hiiliyaan goob kasta oo ay ku sugan yihiin, kana taageeraan dagaalada ay ku baacsanayaan hadhaaga khawaariijta ee weli kusii hadhay gudaha waddanka Soomaaliya. Waa mahadsantii.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibkii shalay dhacay oo ilaa shalay markoo dhibka dhacay ilaa xalay ilaa maanta aan taagannahay. Intii ku dhimatay oo ciidamada qaranka ka tirsaneyd oo ku shahiiday waxaan u rajaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa. Kolleyba waa la dhiman lahaa, laakiin waddada ay ku dhinteen ayaa waddo fiican ah oo qof walba uu rajaynaya inuu ku baxo. Inta dhaawaca intaan soo aragnay 12 ayaa xaaladooda adag tahay oo la ogaan doonaa. Dowladda iyo shacabka iyo dhammaan qaraabadii oo dhan Halkaanay wada joogaan, waxaana la sugayaa keliya waxa ka soo baxo baaritaanka ay dowladda hadda waddo. Waxaan rajaynayaa hawshii shalay dhacday hawl yar ma ahayn. Qof kasta gurigiisay ugu tagaysaa, taliyihii guriga oo degan yahay hortiisay waxaas ka dhaceen. Waxaan rajaynayaa sida aysan ayagaba arxanka u lahayn inaan loo naxariisan qof kasta oo raadkaas soo galo. Waa naga ballanqaaday shalay taliyaha iyo dhammaan saraakiisha meesha joogtay. Waxaanan filaynaa war shacabka Soomaaliyeed oo ku farxo inuu ka soo baxo. Dhammaan xildhibaanada, guddoonka xildhibaanada, madaxweynaha oo dalka ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, kulli hawshaas waa loo kacay. Inta ku dhimatay maahane inta nool ayagana dowladda dhinac taagan. Intii dibadda loo qaadi doono oo dhakhaatiirta soo caddeyso waa la qaadayaa. Waxaa waaye wixii dhacay inaysan niyad jebin. Inta hadda noolne waa la dhiman doonaaye, wax yaraa noo haray, waa adkeysanaynaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro waalidiintii iyo qaraabadii ay dadkaas ka baxeen iyo inta dhaawacaba. Waxaa ku kalsoonaataan waxa maanta joogo waa xildhibaanadiinnii oo dhan oo ninkii ugu sarreeyey iyo dhammaan xataa shaqaalihiiyaa joogo, inaad ku qanacdaan hawshaas inaanan laga haraynin oo aad kalsoonidaas qabtaan. Nimanka wax dilay waa dhagarqabayaal, waa soo dhuunteen, maalin walba kaartay keenaan, laakiin inay gebageba yihiinaan rajaynaa kaartooyinka hadda socdo tii ugu dambaysay inay noqoto oo qof dambe nooga bixin. Waa isku tacsiyeynaynaa inta naga dhimatoo dhan, inta dhaawacana inna waa noo badbaaday. Ciidanka inta hartayna furuntay u socdaan. Shalayba waa la sagootinayey, taliyayaasha iyo saraakiishooda waxay naga ballan qaadeen inay inta hubkooda siiyaan oo furuntii ay ku jireen ay ku celshaan, oo inta hartayna deg deg loo qaadi doono oo furmahooda loo geen doono. Inta dhaawacana markay bogsoodaan ay ka daba bixi doonaan oo aysan niyadda ay u haayaan qarannimada ay kaga adag tahay wax gaaray. Marka waa mahadsantihiin, intaas keliyaan rabay inaan adkeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto waxaan uga tacsiyanaynaa, innaga iskaga tacsiyanaynaa wixii dhacay. Inkasta oo diinta Islaamku ayna bartay qofka shahiidka ah inaan loo tacsiyeynin oo la yidhahdo qofkaas waa shahiid, maxaa yeelay marka hore gacan ka xaq daran baa dishay, marka labaad waxay ahaayeen, saan ognahay, ciidamadii 11-kii, 14-kii Oktoobar oo marka horeba ku aasaasmay inay dalka difaacaan. Marka saddexaadna waxa weeye ciidan qaran oo waxa weeye ayagoo hawshooda ku jiro oo dhib gaari ayay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu tahaniyeynayaa inay shahaado heleen oo aan rajaynaya inta dhimatay inay yihiin shuhada. Inta dhaawacana, si aad u jeeddaan, waxaan joognaa Erdogan Hospital. Dowladda ayaa gacanta ku hayso dhaawacyadii dadka soo gaaray. Halka ra'iisul wasaare hadda ka dhaqaaqay, ku-xigeenkii oo isna kusime ra'isul wasaare ah, innaga xukuumaddii aan joogno. Isla shalayba waxaa bilowday baaritaanno rasmi ah oo lagu qaaday meeshii wax ka dhaceen, gacantana lagu hayo, hay'adaha amni gacanta ku hayaan. Aana filayna insha Allah in guul fiican laga gaari doono sida soo socoto. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay muddo dheer la taahaysay dhibka hadda taagan, ama mar shacab loo geysto iyo mar ciidan loo geysto intaba. Laakiin waxaan ku faraxsannahay iyadoo uu bilaaban doono howlgalkii wejiga labaad howlgalka in mar dhow soo gabagabi doonto Al-Shabaab iyo culayska ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, oo runtii gaaray guri kasta iyo meel walba oo qof Soomaaliya uu joogo. Aad waxaan ugu kalsoonahay ciidamadayada qaranka inaysan ku niyad jabin waxa dhacayo, inay ka qaadaan dhiirigelin iyo maaragtay inay horay u socdaan, daboolaan baahida loo qabo dalka inay gacanta ku soo celiyaan, waayo qarannimadu waa dalkaad gacanta ku haysato. Aad baan ugu kalsoonahay inay waxay dhacay shalay iyo waxa dhici doono iyo waxa horey u dhacayba ay ummad badan oo Soomaaliya dhiirigeliyeen, tuseenna xaqiiqada ah waxa socda inaysan ahayn diin in loo dagaalamayo, ay tahay dana gaar ah iyo dalkan in lagu hayo gumaysi cusub oo aan runtii macno badan lahayn. Waa ku kalsoonahay sidoo kaleeto waajibaadka dowladda iyo xukuumadda ay leedahay inay fushan doonaan, oo waxaan maanta u taaganahay meesha ay ka mid tahay eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee xanuunka guryahooda u gaarayna waan la qaybsanaynaa, waana garab taagannahay, waana filaynaa insha Allah in maaragtay si fiican ku dhammaan doonto. Midda kale, waxaanu soo boqon dhaawacyo 12 ka mid ah ee ICU-da ku jirto.
Si aad ogsoon tihiin, mechanical ventilator qofku intuu ku jiro dibadda looma qaadi karo. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen conditionka markay ka baxaan ayaan sheegi doonaa inta u baahan in la qaado iyo in kale. Taana waan kala dardaaranay maamulka iyo isbitaalka dhakhaatiir joogto, annaguna waan kor joogtayn doonaa. Aad aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya way ka bixi doontaa waxaa ku jirto waddo fiican ay saartay, lugta saartay, iyadoo runtii aan u jeedno iftiin dhow oo dalka uu kaga bixi doono dhibaatadii uu soo maray.